Waa maxay filimkan cusub ee dhammaan dadka hadal hayaan? Waa maxay sababta John Abraham loogu ammaanayo doorkiisa cusub? Ma isleedahay Bollywood wuxuu sameeyey filim siyaasadeed oo si dhab ah u taabanaya qalbiga daawadayaasha?
Sir, उसने जबरदस्ती शादी की है मुझसे।
और फिर खुद तुम्हें easily Indian embassy भी ले आया।
क्या हुआ sir?
या तो तुम
Waa hagaag daawade, ku soo dhowow muuqaalkeenna cusub oo aynu kaga hadli doono filimka la magac baxay The Diplomat. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena asxaabtaadana u share garee. Mahadsanidiin. Filimka la magac baxay The Diplomat waa filim laga soo qaatay dhacdo dhab ah oo ka dhacday Bakistan. Waa sheekada Uzma Axmed, haweeney Hindi ah oo lagu qasbay guur khiyaano ah, laakiin waxaa badbaadiyey halyey aan caadi ahayn, kaasoo ahaa diblomaasi lagu magacaabo JB Singh. Waxaa filimkan hogaaminaya xiddiga caanka ah ee John Abraham oo wacdaro aan caadi ahayn ka dhigay filimka. Sheekadani ma aha mid filim keliya ah ee waa xaqiiqo dhab ah oo ku dhacday nolosha Uzma Axmed. Waxay u safartay dalka Bakistan, laakiin nasiibkeedu wuu xumaaday markay la kulantay khayaano iyo cabsi badan. Xaaladaas mugdiga leh markii ay gashay, waxaa u hiiliyey oo garab istaagay hal diblomaasi, wuxuuna la dagaalamay cadaalad darrada ka jirta meesha. JB Singh wuxuu u dagaalamay sidii uu ugu soo celin lahaa dalkii hooyo, isagoo wajahaya halis, cadaadis iyo dagaallo siyaasadeed oo aan la filayn.
मारा तो है husband ने।
वैसे injury marks बनाए जा सकते हैं, कैसे पता कि husband ने मारा?
Laakiin maxaa ka dhigay filimkan mid cajiib ah? Jilaaga John Abraham wuxuu doorkiisa siiyey awood iyo geesinimo dhab ah. Xitaa kuwii ka shaki qabay awooddiisa jilaannimo hadda waa la aamusiiyey. Saadiya Khateeb oo matalaysa Uzma Axmed doorkeeda waxay soo bandhigtay door qiiro leh oo ka dhigay daawadayaasha inay dareemaan rafaadkeeda. Haddaba su'aasha waxay tahay daawade, maxaa The Diplomat ka dhigaya filim ay tahay in la daawado? Waa sheeko dhab ah, waa dagaal diblomaasiyeed, waa filim muujinaya geesinimo iyo xaaladda adag ee sirta siyaasadeed. Haddii aad tahay qof jecel filimada laga soo qaatay dhacdo dhab ah, filimkan waa inaad daawatid. Haddii aad rabto filim dhab ah oo aan buunbuunin iyo wax la mid ah aan lahayn, The Diplomat waa dookhaaga. Hamowgaanin hana iloobin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena share garayso oo aad subscribe garayso channelka si aad falanqaynta xigta aadan u seegin. Haddaba daawade, mid xasuusnow, filimada dhabta ah waxaa daawada oo keliya dadka jecel xaqiiqada. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa ee ku saabsanaa filimka The Diplomat. Waxaan dib igu soo laaban doonaa falanqaynta xigta, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.